Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka ah, xubnaha wasiirada dowladda Galmudug, wufuudda ka socota jaamacadaha kala duwan ee dalka, bulshaweynta reer Galmudug, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada kala hormartay ee kala tagtay ee qaar ka mida oo ay cirka u tartamayaan, waa degaynaayo ma degayna la leeyahay, waxaa dadka kala hormariyey aqoonta ayaa kala hormarisa. Caawa marka halkan inaan u joogno inaan hay'ad aqooneed ee kusoo biirtay dalka, khaasatan gobolkan, inaan halkan u joogno waa Ilaahay mahadiis. Marka hore marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadkii ka soo shaqeeyey, juhdiga geliyey, agaasimay xafladdan iyo ujeeddada ka dambeysa ee ah in la bogaadiyo jaamacadda kusoo biirtay jaamacadaha Galmudug kusoo biirtay. Marka waxaan idin leeyahay marka hore, anoo ku hadlaya magaca jaamacadaha Soomaaliyeed, inaan idin idhaahdo hambalyo, laakiin waxaan rabaa dhibka iyo hawsha idiin taalla bal inaan cabiro. Jaamacad markii la rabo in la sameeyo waa in la qeexaa horta ujeeddada laga leeyahay maxay tahay. Ma inay waraaq uun bixiso miyaa, mase dalka inay wax kusoo kordhiso? Taas waxay idinka rabtaa oo jaamacadda ka rabtaa jaamacaddu inay qeexdo ujeeddadeeda. Haddii ujeeddadu aysan kuu qeexnayn, meel aad mataqaanaa gaaraysa ma jirto. Mathalan, Jaamacadda Ummadda ujeeddada ugu weyn ee ku tilmaaman aktigeeda, sharcigeeda ku tilmaaman, wuxuu leeyahay inay dalka ka haqabtirto xirfadley tababaran oo fulin karta mashaariicda horumarineed ee dalku degsanayo. Macnaha ujeeddadeedu waa taasaha, inay dalka ka haqabtirto xirfadley tababaran ee fulin karta mashaariicda horumarineed. Marka horta ujeeddada in la qeexa waa muhiim. Soomaaliya waxaa caan ka ah, amba shirkad ha naqato ganacsi amba jaamacada ha naqato, ee dadka maamulka ku jira dee xanaaqaan jaamacado kale ay kala furtaan. Marka taasna qeexida idinka rabtaa oo inay jiraan dad, muxuu ahaytoy, maxaa la yidhahdaa, board of trustee, amba dad ay u naqanayso marka dambeeto, muxuu ahaa, hawsha iyo mashaariicdan mataqaanaa intaa juhdiga la geliyey. Kabacdina waa inuu jiraa hay'ad fulin oo amba senate dha amba board waxa rabta, waa inay hay'ad fulin waa inay jirtaa. Nidaam la qeexay oo sharci ahna waa inuu jiraa, oo jaamacaddu waa inay leedahay xeer ay ayadu isku dhaqdo, ku kala dambayso, qofkii jebiyo lagu qaado, ardaygii jebiyo lagu qaado. Waxaan xeer lahayn waxa weeye waa ul mugdi ku tuur, iska soco waayo, sidii xoolihii iska soco waayo. Marka inay leedahay xeerna waa muhiim. Hadday xeerkaa ay yeelo weyso, hadda dadkii maxaa kala hagaya? Wax kala haga ma jiraan. Ardadii macalimiinta maxaa kala hagaya? Ardayga xisada mataqaanaa muxuu ahaaye, meeqa xisaa loo ogolaya ardayga inuu daaho? Waxaasoo dhanna waa arrin muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah inaad la yidhaahdo gobolkan jaamacaddu maadooyinka ay bixinayso maxay guud ahaan gobolka xiriir la leeyihiin, maxay guud ahaan dalka xiriir la leedahay maadooyinka aad bixinayso. Haddii maadooyin dalkan aan looga baahnayn, gobolka aan looga baahnayn, oo gobolka shaqadiisa aan laga helayna aad keento, waxa weeye waxaa ku qabsanaya Dad baad abuuraysaa, dadkaas shaqo u heli maysto. Marka jaamacadda waa in la haleeshiisiiyo baahida ay qabaan reer Galmudug kow, ka bacdina ummadda Soomaaliyeed. Laakiin gobolkani wuxuu leeyahay khayraad u gooni ah iyo khayraad dadka kala dhexeeya. Marka khayraadkaas in lagu saleeyo. Inta badan waxaan arkaa waxaa aad loo jecel yahay shaqooyinkan governance-ga la yidhaahdo, accounting, business administration, public administration. Laakiin gobolkan wuxuu leeyahay badow leeyahay, xirfadley u baahan yahay. Beerow leeyahay, xirfadley u baahan yahay. Wuxuu leeyahay xoolo, xirfadley u baahan yahay. Natural resources uu leeyahay oo kala duwan, amba ha ahaato dhir iyo wax ka baxa ha ahaato oo mataqaanaa khayraad qaba, sida xabag hadigoo kaleeto ay dhulka ka baxdo. Wuxuu u baahan yahay khayraad. Gobolkan waa gobolka dalka Soomaaliya ugu biyo badan cala alidlaaq. Gobolkaani Galmudug oo dalka Soomaaliya waa gobolka ugu biyo badan, inaa ogtihiin in kale ma aqaaneen. Wuxuu u baahan yahay dadkii muxuu ahaa biyahaas ka shaqayn lahay u baahan yahay. Marka waa in jaamacadda dadka ka shaqeeya oo ay horta yaqaaniin dalkan iyo gobolkan khayraadkiisu muxuu yahay. Laakiin haddaad khayraadka mataqaanaa muxuu ahaa ee u baahan tahay, I don't know, aad tiraahdo xirfadaha looga baahan yahay, maalan Afgooye looga baahan, haddaad halkan ka tababarto, dee waxaad mataqaanaa ka booday inaad ku salayso aqoontii iyo xirfadda dalkan inay ishaleeshiiso. Intaas ayaa muhiima u ah jaamacadda u ah. Intaa markaan kaga gudbo marka dardaaranka jaamacadda, waxaan jeclahay maanta to jaanisaan u helay madaxweynihii Galmudug hortayda fadhiya, jaaniskaan u helay inaan kaga faa'iidaysto. Madaxweyne, waxaad madaxweyne Alla kaaga dhigay gobol curdanna ah, anigu aan dhihi karo waa gobolka ugu khayraadka badanna Soomaaliya. Keliya waxaa kugu filan inuu leeyahay biyaha ugu badan Soomaaliya ee dhulka hoosida ku jira inuu gobolkan leeyahay. Oo dadku soo gobolka u yaqaanaa maaqaana Ceelbuur ilaa inta u dhaxaysa magaalada muxuu ahaay toy ii sheega Maxaas, biyuhu waa gacanta lagu qodaa. Waxaana la yidhaha leygaa ku jira. Meelaha kale waxaa la webiyaala martan, leygaa ku jira, waa caan waay. Markaad Wabxo iyo baash maxaa jeexan iyo markaad marto, dadku musqulo ma qodan karaan. Meelaha looga baahan yahay webi inta laga soo jeexaa la keeni karaa. Meelaha mataqaan la rabo in la abuuro beera laga tabco. Marka koow, waxaan kaa codsanayaa caawa magaalada Dhuusamareeb inaad hadda ka jeexdo dhul dhinac walbaba 4 kilomitir ah oo loogu talagalay jaamacadda amba bahalka muxuu ahaa in waxaan dhihi lahaa lagu bilaabo Galmudug Institute of Technology, technology keliya lagu barto oo dowladda ay leedahay, priority-na ay tahay. Waa muhiim dadka. Marka waxaa weeye intaasoo kun oo jaamiciyiinaha joogta maantana waxba aan kuu qaban karin inaad abuurto meeshaasna, inaad abuurto wasaarad la yidhaahdo. Wasaaradaha ma ahana inaa fawajadnaa aabaa'anaa ma aha. Wasaaradu waa inay ku salaysnaadaan baahida meeshaan Galmudug, baahideeda waa inay wasaaradda ku salaysnaadaan. Haddii wasaaradda dowladdu ay leedahay wax kaleeto, dowladdu dee federaalka mas-uul tahay. Marka aad iyo aad ayaa waxaan mataqaanaa u soo jeedin lahaa, codsan lahaana in la abuuro wasaaradda tacliinta sare iyo horumarinta tiknolojiyada oo u gooniya waxa ayn ahaan waddankan soo hore uga marlahay teknolojiya uga horumar lahay, tacliin sare oo ku salaysan baahida dalkan gobolkana la mataqaanaa laga hirgeliyo. Ayadana waxaan codsan lahaa in la abuuro. Waxaa intaa dheer oo kaa codsanaya wasiir, wasaaraddaada waxbarashada iyo technicianka dalka jooga amba mataqaana dad badan oo gobolkan u dhashay ayaa jira technician, in la abuuro education policy.
Waqti ma dhamaan. In la abuuro education policy oo ah ardada markay dugsiga ka soo baxaan dhexe in lagu jiheeyo, la yidhaahdo 76% haddaad ka hooseyso amba 80 haddaad ka hooseyso, secondary caadi ma aadi karto, waxaa aadaysaa iskoolaad farsamad aade. Qofka berita hadduu mechanic kuu noqdo amba electrician kuu noqdo amba uu kuu noqdo qof mataqaanaa injineer wax ka yaqaana, laba saddex qofood oo kale wax kuu sii kara. Laakiin hadda yaa guriga kuu dhisaa? Tiles-kan dad yaqaana ma jiraa? Waa ognaa kulliga Kenya meelkaasaa laga keenaa. Marka waa muhiim arrintaas in dadka la baro, mataqaanaa technical la baro dalkan waa muhiim, oo dadku meela iska taagtaagana aysan oqoonino. Jaamacadaha haddii laga soo baxo business administration hal iyo laba looga baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa in ayadana dugsiga sare naftiisa hore ka baxaan, secondary ka baxaan, in la abuuro dugsiyo sare farsamo oo secondary ka dambeeya, oo ayakana ardayga la yidhahdo haddaad markaa grade 12 ka baxayso aadan mataqaana haysanin 80% and above, waxaad aadaysaa iskuulaadka farsamada. Marka waa ku dheeraaday. Oday mataqaanaa waxbarashada muddo kusoo jiraan ahay. Marka haddaan sii wado waqtiga cawda mataqaan dadka ma tegayaan. Marka mudane madaxweyne, waxaan aad kaaga codsanayaa dhul weyn oo loogu talagalay jaamacad technology ah inaad mataqaanaa ka goyso magaalada Dhuusamareeb marka kugu soo horeyso oo aas-aasi karto hawsheeda la maalgelin karna, dowladda ay leedahay, maaha private maaha. Waa wadamada jaamacadaha inta ugu muhiimsan dowladda iskale, amba state ha naqato amba ha naqato mataqaanaa jaamacadaha dalka adduunka horumariya, private-ka ma ahan. Waa jiraa hal private oo fiifiican sida Oxford iyo jaamacado magaciisa waa jiraa, laakiin jaamacadaha mataqaanaa maaliyadda hela oo research waa kuwa dowladda. Marka taasna waan kugu mataqaanaa kaaga codsanaya inaad samayso. Mar labaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo muxuu ahaa jaamacadda Cayn Xayaat International University aan hambaliyeyno, dhallinyarada mataqaanaa aan hambaliyeeyo. Laakiin dhallinyarada ogaada, hortiina waxaa yaal qodxo fara badan. Waxaana ugu horeeyaa in la helo dad awood u leh inay ardada waxa loo baahan yahay ay baraan. Taladaydu waxaa waaye tartiib siin socda, ha badanina muxuu ahaaye kuliyadaha, maybe sanadba hal ku dara, laakiin shan afar ha ka badanin hadda inaad ku bilowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.